Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabii dhammaantiin. Waxaan rajaynaya inaad wanaagsan tihiin, kuna soo dhowaada muuqaal cusub iyo muuqaaladii ugu cabsida iyo layaabka badnaa ee internetka la soo geliyo. Muuqaalada soo socdana muuqaal walbaaba ka uu ka dambeeyo ayuu kasii cabsiye layaab badan yahay. Sidaa daraaddeedna nala joog muuqaalka ilaa dhammaadka si aad u aragto muuqaaladaas kala duwan. Kahor intaynaan bilaabin muuqaalkana, muuqaalka like saar haddii aad tahay qof xiiseeya muuqaalada noocan oo kale ah. Sidoo kalena channelka subscribe saar oo nagu soo biir. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka shanaad. Muuqaalkan waxaa duubtay kaamaro ku xidhnayd goob geerash ah, geerashkaasoo ahaa mid aad ugu dhow duurka iyo kaynta. Kaamaradan geerashka ku xidhanna waxay ahayd mid qabanaysa ilaa afka hore ee kaynta, waxaana muuqaalkan soo baahiyey qaar ka mid ah shaqaalihii geerashkaas. Muuqaalkan waxaa ka soo muuqday nin gebi ahaanbaan sida wax mariyaa, kaasoo ka soo baxaya dhankii kaynta, isagoo u muuqda inuu cid iska qarinayo oo uu cid iska eegayo. Muddo ayuuna ninkii aan la garanayn warwareegayay goobtii, isagoo dadka iska eegaya. Xilligaasna wakhtigu wuxuu ahaa xilli dambe oo habeena ama saq dhexe, mana ahayn xilli uu qof soo jeedo. Sidaa daraaddeedna subaxii ayuunbay arkeen muuqaalkan raggii goobta joogay, waxayna isku dayeen inay ninkii raadiyaan oo ay kaynta galaan, laakiin wax jooga kayntii way waayeen raggii. Waxaana muuqaalka ka muuqatay inuu ninku kaynta dib u galay habeenkaas, laakiin raggii subaxii way ka waayeen kayntii qof. Waxayna dadkii muuqaalkan arkay ama daawaday ku tilmaameen ninkaas inuu ahaa nin maxbuusa oo xabsi ka soo baxsaday, kaasoo dhuumaaleysi ku jiray oo iska qarinayay dadka iyo booliiska. Laakiin ma jirin qof si saxa u huba cidda uu ahaa ninkaasi iyo meesha uu ka yimi. Raggii goobtan joogana dib uma ay arag, wuxuu ahaana may garan. Laakiin wuxuu arrinkaasi ku noqday raggii goobta ka shaqaynayey arrin la yaab badan oo aanay hore u arag. Muuqaalka afraad. Muuqaalkan waxaa soo baahiyey koox dhalinyaro ah oo booqday ama galay goob hosbitaal ah. Hosbitaalkaasoo ahaa mid aan shaqaynayn wakhtigaas oo laga guuray. Qalabkii iyo alaabtii hosbitaalkuna way yaaleen, laakiin wuxuu ahaa hosbitaalku mid muddo dheer xidhnaa oo aan shaqaynayn. Sidaasoo ay tahayna ilaaliyayaasha hosbitaalku waxay sheegi jireen inay arkaan arrimo la yaab badan oo gudaha hosbitaalka ka dhaca, sida inay arkaan alaabta taallo hosbitaalka oo dhaqaaqyo iska samaynaysa keligeed, iyo sidoo kale inay jiraan codad ka soo baxa gudaha hosbitaalka wakhtiyada dambe ee habeenkii. Waxaana muuqaalkan laga soo baahiyey magaalada San Diego ee caasimadda waddanka Chile. Halkaas ayuuna ku yaalay hosbitaalkani. Wuxuuna ahaa hosbitaalkani mid warar cabsi ah laga sheego, oo waxaa la sheegi jiray inay jiraan jiman iyo wax la mid ah oo ku nool. Wararkaasna waxaa sheegi jiray qaar ka mid a gaadhiskii ama ilaaliyayaashii ilaalin jiray hosbitaalka. Laakiin kooxdan dhallinyarta ah ayaa go'aan ku gaadhay inay habeen booqdaan oo ay galaan hosbitaalkaas, muuqaalana ay ka soo duubaan bal inay arkaan waxyaabaha laga sheego hosbitaalka. Waxayna dhallinyartii goor habeena soo galaan hosbitaalkii. Markii ay soo galaan hosbitaalkana, dhallinyartii waxay aadeen dhinacii emergensiga ama dhankii emergensiga hosbitaalka, halkaasoo ahayd halka wararka badan laga sheegi jiray. Nasiib wanaagna qaar ka mida leedharkii goobtaasi way shaqaynayeen, waxayna kooxdii wakhtigaas la soo baxeen telefoonadoodii si ay u duubaan muuqaallo. Waxayna habeenkaas kamaradii kooxdaasi qabatay waxaan la yaabka badan ee aynu wada daawanno.
Pedazo de son la. ¿Qué hora es? ¿Qué hora es, familia? ¿Qué hora es? ¿Qué hora es?
Waxay dhalinyartii eegayeen saacadahoodii iyo wakhtiga ay tahay, wakhtigaasoo ahaa 1dii habeennimo sida telefoonkooda ka muuqata. Laakiin markii uu qofkii wax duubayay kaamarada ku qabtay xaggiisii hore ama dhankiisii hore, wuxuu kaamaradii ku qabtay wax la yaab badan oo sameeyey dhaqaaq degdeg ah, kaasoo ka soo muuqday dhankii hore ee halka ay dhalinyartu marayeen. Waxaana laga yaabaa marka koowaad inaanad arag oo uu si degdega kugu dhaafo, laakiin haddii aad u fiirsato halka ka horreysa halka ay marayaan dhalinyartu, qol ka mid a qolaalkii hosbitaalka waxaa ka soo baxay wax u muuqdo qof oo albaabka ka soo muuqday, isla si degdegana u laabtay. Wakhtigaasna kooxda dhalinyarta ahaa kuma ay baraarugin oo may arag waxaas ilaa ay goobtii ka soo dhammaadeen oo ay ka soo baxeen. Wax kaloo la yaab badanna dhalinyartu kuma ay soo arag hosbitaalka habeenkaas, waxayna u malaynayeen wararkan laga sheego hosbitaalku inay iska yihiin barobagando iyo waxaan jirin, ilaa ay ka dhex arkeen muuqaalkan la yaab kale, muuqaaladii ay soo duubeen wakhtigii ay ku jireen goobta. Wakhtiga ay arkeenna waxay ahayd markii ay dib u daawadeen muuqaaladii ay ka soo duubeen gudaha hosbitaalka. Sida ay sheegeenna wax kale kulama ay soo kulmin hosbitaalka habeenkaas, oo muuqaalo badan oo kale ayay duubeen. Muuqaaladaasna wax qariiba ama layaab badan kuma ay arag, marka laga reebo muuqaalkan ay duubeen shaygan layaabka badan. Aadayna uga argagaxin dhalinyartu muuqaalkaas markii ay arkeen, waxayna sidoo kale sheegeen inay xataa galeen qolkaas iyo qolaalkii u dhowaay oo dhan oo aanay wax la yaab leh ku arag. Hosbitaalkaasna wuxuu ahaa gebi ahaanba mid madhan oo cidda keliya joogtay waxay ahaayeen iyaga, cid kalena may joogin wakhtigaas. Laakiin waxay aaminsanaayeen dhalinyartaasi in waxaas ay la kulmeen uu caddayn u yahay wixii laga sheegi jiray hosbitaalkaas. Muuqaalka saddexaad. Muuqaalka waxaa internetka lasoo geliyey dabayaaqadii sanadkii 2019-kii. Muuqaalkana waxaa duubtay kaamarada CCTV-ga goob hoteel ah oo wakhtigaas ay ka shaqaynaysay gabadh ilaaliye ah, taasoo la kulantay xaalad qariiba. Waana kan muuqaalka ay duubtay kaamaradaasi. Muuqaalkan waxaa ka soo muuqatay gabadh ka mid ah shaqaalihii hoteelkaas, gaar ahaanna ahayd mid ka mid a ilaaliyayaasha hoteelka. Wuxuu wakhtigu ahaa habeen xilli dambe, waana la wada hurday wakhtigaas. Waxaana gabadhan ilaaliyaha ahay samaynaysay kormeerkeedii guud ay habeen walba samayn jirtay. Markii ay soo gaadhay mid ka mid a dabaqyadii sare ee hoteelkana, xaaladan la yaabka badan ayay la kulantay gabadhii. Markii ay gabadhu maraysay goobtan, waxay kaamaradii goobtan ku xidhnayd qabatay gabadhii ilaaliyaha ahayd oo hal mar timaheedii si xooggan loo jiiday. Awoodda jiiday timaheediina waxaa ka dareemi karaynaa qaab dhaqaaqa ay samaysay gabadhu, oo waxay sheegtay gabadhu inay iyadu bilowgii u malaysay in timaheedu uu qof jiiday, kadibna uu cararay. Waxaana sheegtay inay dareentay gacan xooggan oo timaheeda qabatay, xoogna u jiiday, laakiin markii ay dhinacyadeeda eegtay qofna uma uu dhoweyn oo cid aan iyada ahaynba meesha may joogin. Xaaladahanna waxay ahaayeen kuwo ka dhaca oo ku badan hosbitaalkan, oo dadkii degay hosbitaalkan waxay sheegi jireen inay dhacdooyinkan la yaabka badan kula kulmi jireen gudaha hosbitaalka. Qaar ka mid a dadkii degayna waxay sheegeen inay mararka qaar maqli jireen codadaanay garanayn meel ay ka imaanayaan oo ka soo baxaya qolaalkii ay deganaayeen. Mararka qaarna waxay sheegeen inay maqli jireen in magacyadooda loogu wacayo ama loogu yeedhayo, laakiin way waayi jireen cid u yeedhaysa oo meesha joogta iyo meesha uu codkaasi ka imaanayo. Gebi ahaanba hoteelkanna wuxuu ahaa mid aan sumcad wanaagsan lahayn. Waxaana jirtay dhacdo xanuun badan oo ka dhacday hoteelkan sannadkii 1996-kii. Hoteelkanna waxaa la dhisay bilowgii sagaashameeyadii, wuxuuna ahaa hoteel caana oo dad badan ayaa tegi jiray, aadna u jeclaa, oo wuxuu ahaa wakhtigaas hoteel caana aadna loo jecel yahay ilaa laga soo gaadhay sannadkii 1996-kii. Waxaa sannadkaas hoteelkan ka kacay dab aad u weyn, dabkaasoo galaaftay nafaha dad aad u tiro badan oo deganaa hoteelka wakhtigaas, ilaa heer ay awoodi waayeen kooxihii badbaadadu inay badbaado u fidiyaan dadkii hoteelka ku sugnaa markii uu dabku ka kacay. Oo qaab loo badbaadiyey dadkii waa la garan waayey. Waxayna wakhtigaas dadku cidhiidhsanayeen oo ay ka soo baxayeen daaqadaha, iyagoo qaarna ka soo daadanaya. Sarraynta aadka u sarraysa ee ay dadku ka soo dhacayeen ama ay ka soo daadanayeenna waxay sababaysay dhimasho degdeg ah. Waxaana la bilaabay helikobtar iyo xadhka in lagu badbaadiyo dadkii daaqadaha ka soo baxayey ee ka soo daadanayey. Dad aad u tiro yar ayaana wakhtigaas la badbaadiyey, halka dad tiro badanna ay ku dhinteen dhacdadaas. Dhacdada xanuunka badan ee sanadkaas ka dhacday hoteelkanna waxay noqotay mid la iska ilaaway, oo dib ayaa hoteelkii loo casriyey loona dhisay. Laakiin dadkii hoteelkaa deganaa xaaladahaas qariibka ayay la kulmi jireen. Qofkii mar degaana dib uguma uu soo laaban jirin.
Kaamaradii ku xidhnaa hoteelkanna waxay duubeen xaalado cabsi badan oo ka dhex dhici jiray hoteelka, oo la mid a xaaladdan ay gabadhani la kulantay. Laakiin maamulka hoteelku waxyaabahaas way qarin jireen si ay sumcaddooda u ilaashadaan. Dad badan oo degay hoteelkanna waxay sheegi jireen inay ka cabsadaan hoteelkaas, oo waxay sheegi jireen inay la kulmaan xaalado la mid ah ta ay gabadhani la kulantay iyo kuwo ka daranba. Waxayna dadku u tiirin jireen waxaa sababaya xaaladaha qariibka ah ee ka dhex jira hoteelkaasi inay xidhiir la leeyihiin dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday sannadkii 1996kii gudaha hoteelkaas. Muuqaalka labaad. Muuqaalkan waa mid aad u cabsiyo layaab badan, dhammaan dadkii daawadayna kaga tegay cabsiyo layaab. Waxaa muuqaalkan laga soo baahiyey waddanka Yemen. Dhacdadanina waxaa ka dhacday magaalo waddankaas ku taalla, waxaana ahayd goor habeena, gaar ahaana saacadihii u dambeeyey ee uu shaqada kasii rawaxayey mulkiilaha dukaankan oo magaciisa ku sheegay Ismaaciil. Wuxuu ninkaas dukaanlahay ku dhex sugnaa dukaankiisa, isagoo wakhtigaasna dhegaysanaya qur-aan, samaacadina ay ka daarantay gudaha dukaanka. Wakhtigaasna waxaa ninkii dukaankii ugu soo galay haweeney layaab badan oo ku labisan dhar wada madow ah, sida ay duubtay kaamaradii ku xidhnay dukaanku. Waana kan wada hadalkii dhex maray haweeneyda la yaabka badan iyo ninkii dukaanka lahaa.
أشتغل أنا ملاك، أشتغل ما
ولا شيء والله.
كنت كذا.
خلاص، ولا حاجة.
لا تشتغل.
كيف حالك؟
خاطرك.
خلاص.
من مات عليك؟
ها؟
من مات عليك؟
ولا واحد.
خاطرك.
خلاص.
أشي غلط.
ما بشتغل، ما عاد مزوج.
خاطرك.
يلا لا ماشي.
بيت الأربعين.
طيب.
لو طالع علي لو بنت الزبال موجودة عندك.
طيب.
Haweeneydan muuqaalka ka soo muuqatayna gebi ahaanba uma muuqato qof bini'aadam ah. Waxyaabo badan ayaana ka khaldanaa gabadhan oo muujinaya inaanay u muuqan bini'aadam. Marka koowaad, waxa uu ninkii dukaanka joogay sheegay in gabadhan codkeedu uu isbedelayey, oo bilowgii markii koowaad ee ay la hadashay dib ayuu booday ninkii, isagoo ka naxay kana argagaxay codkeeda iyo sidoo kale indhaheedaba, sida kamarada ka muuqata. Sidoo kalena haddaad u fiirsato maqaarkeeda, uma eka mid bini'aadam oo caadiya, ilaa dad badan oo arkay muuqaalkani ay bilowgii u malaynayeen inay gabadhan xidhan tahay maaska cad oo ay wejiga ku xidhan tahay. Laakiin ninkii dukaanka joogay wuxuu sheegay in faraheeda iyo meelaha muuqda jidhkeeda oo dhani ay sidaas u caddaayeen, taasoo laga dhex arki karaya xataa kamarada. Caddaantanna ma aha mid u muuqata mid dabiiciya. Arrinka kale oo uu ninkii mulkiilaha dukaankani sheegay, sidoo kalena muuqaalka ka muuqata ee ka mida layaabka haweeneydani, waxa weeye indhaheeda, kuwaasoo gebi ahaanba wada madow ah oo aan qayb cadba lahayn. Taasna ninkii dukaanka lahaa uu ku baraarugay markii koowaad ee gabadha u soo gashayba oo wuu la yaabay. Markii ay sii baxaysayna wuxuu ninkii sheegay inuu arkay lugaheeda, lugahaasoo aan ahayn gebi ahaanba kuwo bini'aadam. Wuxuuna ninkaasi ku tilmaamay lugaheeda lugo qoob leh sida kuwa faraska oo kale, taasoo caddaysay ninkii inuu qofkan hortaagani aanu gebi ahaanba ahayn bini'aadam. Laakiin intaasi waa muuqaalka oo keliya. Waxaana la yaab badnaa sidoo kale su'aalihii ay weydiinaysay ninkaas oo ahaa kuwa aad u qariiba. Waxaana ka mid ahay su-aasha koowaad ee ay weydiisay ninka markii ay dukaanka soo gashay gabadhu, su-aashaasoo ahayd: "Maxaad qur-aanka u dhegaysanaysaa?" Waxayna u muuqatay qof dhibsanaysa qur-aanka. Sidoo kalena su'aal la yaab badan ayay weydiisay ninkan, taasoo ahayd: "Yaa dhintay ama yaa geeriyooday?" Su-aashaasoo uu ninkani aad ula yaabay, laakiin ugu jawaabay inaanu garanin qofka dhintay. Sidoo kalena marar badan waxay ku celcelinaysaa "cabsan" ama "hayga cabsan". Markay dibadda u baxdayna waxay ku hadlaysay waxaanu ninkii fahmayn, laakiin hadal ayay ku hadlaysay uu fahmi waayey ninku. Sidii ayayna kaga baxday oo dib uma u arag ninkii dukaanka joogay. Intaa kadibna muuqaalkani dad badan ayuu gaadhay oo daawaday. Dadkii daawadayna waxay ka bixiyeen falcelinno kala duwan oo badan, waxaana dad badani sheegayeen in waxa uu habeenkaas ninkaasi la kulmay uu ahaa jin oo aanu gebi ahaanba ahayn bini'aadam, jinkaasna uu ahaa mid isku soo ekeysiiyey bini'aadam. Bal idinkuna saaxiibayaal igula wadaaga fikirkiina qaybta hoose commentiga. Maxaad u malaynaysaa inay ahayd haweeneyda la yaabka badan uu habeenkaas la kulmay ninkaasi?
Muuqaalka koowaad uguna dambeeya, ninka muuqaalka ka soo muuqda waxaa lagu magacaabaa Karal. Wuxuu wakhtigaa ka soo laabtay dukaan uu alaab ka soo iibsanayey, waxaana saacaddu wakhtigaas ku beegnay 9-kii habeennimo. Sida uu sheegay Kaaralna, ilaa wakhtigii uu soo socday waddada wuxuu dareemayay in lagu daba jiro ama la daba socdo, laakiin meel walba markii uu eegay ma jirin qof dabadiisa socda ama dad maraya xataa agtiisa. Sidaas oo ay tahayna, Kaaral wuxuu sheegay inuu maqlayay tallaabooyin sidii inuu qof ku daba jiro ama uu daba socdo, wuxuuna u malaynayey inay madaxiisa tahay oo uu isagu uun iska sawiranayo. Aadna uguma uu sii fakerin ilaa uu ka soo gaadhay albaabkii gurigiisa. Markana wuxuu dareemay Kaaral in la daba socdo, oo wuxuu maqlayay sanqadhii uu intuu soo socday oo dhan maqlayay, oo markan intii hore ka soo dhowaatay ama aad uga dhow dhawaaq ahaan. Dib ayuuna eegay Kaaral isagoo aad ugu shakiyey una maleeyey inay tuugi ku daba jirto, sida uu isagu sheegay. Mar kalena waxba muu arag, laakiin falcelinta uu sameeyey Kaaral ayaad ka dareemaysaa inuu shakiyey ama uu dareemay inay wax daba socdaan. Si deg deg ayuuna guriga u galay. Markana Kaaral wuxuu bilaabay inuu eego kamaradii albaabka ku xidhnayd muuqaalkii ay duubtay, si uu hubsado inuu qof ku daba jiray iyo inuu isagu iska sawiranayey. Sababtaa wuxuu sheegay Kaaral inuu dareemay markii ugu dambeysay uu albaabka furayey sanqadh aad u xooggan oo agtiisa ama meel aad u dhow uu ka dareemay. Muuqaalkii kamaradu duubtay ayuuna dib u eegay, markana ayuuna argagaxay Kaaral. Waxa ay kamaradu qabatayna wuxuu noqday wuxuu fahmi waayey Kaaral oo uu ka naxay. Mana jirin qof ama dad daba socda, laakiin waxay kamaradii qabatay wax ka duwan. Waxay kamaradu meel durugsan ka qabatay wax u muuqda hadh keliya oo meel in badan ka durugsan Kaaral ka soo muuqday. Isla sikimo yar kadibna si degdeg ayuu baaba'ay hadhkaasi. Mar kalena markii uu Kaaral isku dayay inuu albaabka furo, wixii u muuqday hadhka ayaa soo muuqday, laakiin markan meel aad uga dhow meeshii uu markii hore ka soo muuqday oo Kaaral agtiisa ayuu ka soo muuqday. Isla markiibana degdeg ayuu baaba'ay. Kaaralna wuxuu sheegay inuu isagu dareensanaa inay wax ku daba jiraan ilaa intii uu soo socday oo dhan, marka laga soo bilaabo ilaa markii uu dukaanka ka soo baxay ilaa markii uu albaabkiisa furayey, laakiin marnaba waxba muu arag intii uu soo socday. Muuqaalkan ayaana shakigiisii sii xoojiyey, laakiin markan qaab ka duwan qaabkii uu u malaysanayey. Kaaral wuxuu sheegay inuu isagu moodayey inay qof ama tuugi daba socoto. Markii muuqaalka arkayna wuxuu Kaaral garawsaday in habeenkaas lagu daba jiray oo la daba socday, laakiin wuxuu ka naxay oo uu fahmi waayey, su'aalna ku noqotay waxa habeenkaas oo dhan daba socday ama ku daba jiray. Waxa habeenkaas oo dhan daba socday ama ku daba jiray waxay ahaayeen. Muuqaalo dambena ninkan wuu soo geliyey oo ay duubtay kaamaradii ku xidhnayd albaabkiisa hortiisa, wuxuuna sheegay inaanu marnaba dib ula kulmin wixii uu habeenkaas la kulmay. Halkan ayuuna kusoo dhammaaday muuqaalkeenna maanta. Haddii aad halkan soo gaadhina, ilaawin inaad like saarto muuqaalka, sidoo kalena aad nagu soo biirto oo aad channelka subscribe saarto.